Waxaan malaynayaa muuqaalkan waa muuqaalkii labaad. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan malaynayaa waqti galab ayaan duwayaa barnaamijkana. Waxaan doonaya inaan caawa sii daayo. Markaan kusoo gaaro waqti dambe ayuu kusoo gaaraya, sababtoo ah inta edit garanayo waqti ayuu qaadanaya. Waxaa rabaa marka inaan diirad saaro oo halkan usoo fadhiistay dhacdo ayaa shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa inta badan ee shalay baraha bulshada wareegayay muuqaal nin islamarkaana isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nin ka dhigay door biday inuu dumar isku bedelo. Ilaahay kama uusan dhigin, laakiinse isagu shaksi ahaantiisa ay wuxuu door biday inuu nolosha dumar ku noolaado, inuu khaniis noqdo asaga ayaa door biday. Wuxuu muuqaala kusoo gudbin jiray baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda loo yaqaan TikTok ah. Markii marka dadka reer Laascaanood ay la yaabeen dhaqan xumada islamarkaana shaksigan uu sameynayo, nin khaniiska uu sameynayo, xishoodkii Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu siiyeyna aan lahayn, shaki fara badan halka oo gedaaman ayaa waxay sameeyeen baaritaan islamarkaana ku aadan ninka asaga si loo soo ogaado waxa uu yahay ninku. Marka nin reer Laascaanood oo dhalasho reer Laascaanood haysta ma aha. Laascaanood dhalinyarta joogto waa dad wanaagsan, islamarkaana waxyaala fara badan qabsaday, horumar fara badan inaa gaaray. Ninka asagaa shalay marka intii la qabtay oo dhammaan dadkii waxgaradka ahaa, hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabooyinka Soomaaliyeed, dhalinyartiibo intii meel fagaaro ah la keenay baa dharka laga dhigay, oo xitaa xubintiisa taranka si loo arko si public ah lagu soo bandhigay. Ceebta ku dhacday balfiiri. Waxaa kaa daran marka khaniisnimadii iyo wuxuushtii foolxumada badneed uu ku dhaqmayo, waxaa kasii daran samiicaddii islamarkaana uu asaga lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isku dir dadkii Soomaaliya isku dir. Sababta waxa weyaan, qofka markuu sameeyo wax munkar ah, uu ku dhex jiro, haddii jeer uu soo gudbiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis badiyay uu ku naxariisto, aad ku laabato sida zinada xumaanta aad ku laabato, maalinta kale Ilaahay subxana wa tacaala ceebtaada ayuu banaan keenaya. Ninka asaga ah wuxuu doonayay inuu gabdhaha Soomaalida ceebeeyo. Wuxuu xirtay dharka dumarka ayuu xirtay, wax kasta oo gabar Soomaaliyeed xiran lahayd ayuu xirtay, qaab kastoo islamarkaana uu iskugu ekeysiin lahaa gabar Soomaaliyeed uu iskugu ekeysiiyey. Waxaa arkayna timihiisa dharirka ay lahaayeen. Dadka marka noocaas ah, dad baa micnaha arrinta dee si siyaasaysan camal kama hadlayay, dagaalada halka ka jiran kama hadlayay, siyaasad ahaana kama hadlayay, laakiin waxaan ka hadla waxa weeyaan in dadka reer Laascaanood ah aysan rabin qof xun, in laga helin qof xun. Sababta waxa weeyaan, ninkaa maanta haddii waalidiintiisu ay Laascaanood joogi lahaayeen, waxaa laga yaabaa in sidan si ka bedelan ay wax u dhici lahaayeen. Halka ayada marka waxaa kaa cad inuu dee u dhammaaday tuunkii ahaa in ninkaasuu yahay nin halkaa deegaan kasoo jeedo. Sababaha marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ku daro barnaamijkayga sababaha micnaha lagu gartay ninkan inuu yahay nin khaniis ah. Khaniiska micnaha Ilaahi subxana wa tacaala halkuu u geeyey iyo xukunkiisa waan garanaynaa, oo khaniis ma soo dhaweysayno. Khaniis Ilaahay waa nacaladay, annagana waa nacaladeynaa, qof fiican ma ahan. Haddana waxaad moodaa in Soomaalida beryahan siba ay u fududaysa aaladda inay soo galaan dad khaniisiin ah, inay ka hadlaan nin rag ah oo ismarkaana waalid dhalay, laga yaaba in diin lasoo baray, af Soomaali ku hadlay, inuu kuleeyahay khaniis baa ugu faanayo. Subxaan Allah. Cid kastoo islamarkaana wax noocaasa ku dhaaqdo, fala noocaasa ku dhaaqdo, waxaan diyaar u nahay inaanan ka hor imaano, ismarkaa aanu u dulqaadanaynin in sameecadda annaga iyo islaamnimada annaga iyo Soomaalida iyo dhaqan in lagu ciyaaro dooni mayno. Waa u mahad celinayaa dhalinyartii shalay arrinta ayada sameeyeen, waxay qabteen shaqo wanaagsan. Waa arkaynay micnaha muuqaal laga soo duway iyo qaabkii loo dilay. Taa micnaha dee dilmo wanaagsan maysan ahayn, oo waxaa kasii qurux badnaan lahayd bo sidaas si ka daran oo ka arxan daran in loo dilo ayaa qurux badnaan lahayd. Saas ay haddana waa la xiray, oo micnaha waxaa la doonayaa in baaritaan dheer lagu sameeyo waxyaalaha ku kalifay. Qofkani ma yahay qof maskaxdiisu caadi tahay? Baaritaanka ayadana lagu guda jiraa. Haddana micnaha laamaha amniga mise booliiska Laascaanood ayaa gacanta arrintaa ku dhigeen, baaritaan ku socdaa. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan, yaa la dhihin micnaha Laascaanood baa khaniis lagu arkay aldhihi. Dadka reer Laascaanood waxay u bareereen inay soo bandhigaan inaysan raalli ka ahayn inuu qof xun ku dhex dhuunto. Sababta waxay qof kastoo Soomaaliyeedna ma ogolo waxyaala noocan oo kaleeta ah, wax qurux badan ma ahan. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya, magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, in khaniisiinta lagu keydiyo, khaniisiinta biil lagu siiyo, islamarkaana dowlado iyo sidoo kaleeto hay'ado ay ku taageeraan, in qaar iskuulaha xataa ay leeyihiin Soomaaliya laga dhex helaa. Ma doonay inaan meeshan goray, laakiin waxaa laga yaabaa haddaa yar siyaasi tahay wax ka cabsanayaa hadalkii in dadka si xun u fasirtaan, in magaaladaas laga dhigo oo dad culimo ah oo qiimo badan ay joogaan. Haddii aan dhaho magaalo hebel waa khaniisiin saas lagu sameeya oo hay'ad lagu sameeya loo in xumaan la ii fahmaan ka cabsanaya. Marka wadaadada ayaga ay sharafta badan ee qiimaha badan aan jecel lahayn baa kasoo jeedaa. Ma dooni marka inaan magac dhaho, laakiin waxaan waxa weeyaan cid kasta oo aragto qof khaniis ah la kulmo, dee khaniis wuxuu kaa mudan waad garanaysaa. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay inuu hanuun siiyo dadka noocaas kaleeta ah. In adigoo boqolow ah Ilaahay ku karaameeyey wiil Soomaaliyeed ah inaad door bido inaad dirac xirato, ma garan karo sababaha kuu kalifay, laakiin iimaanku waa shay muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay inuu iimaanka ay qaatumada noo hagaajiyo. Had jeer marka waxaan dee aragnaa in qof siyaasi dhinto, in qof caana dhinto, in inaa markasta la dhimanayo, geeridu ay tahay mid xaqa, cid kastana ay dhimanayso. Laakiin markaad dhimato adigoo noocaas, markaad dhimato oo rag nin rago adoo kale waxaa ka raadsato, markaad beri dhimato oo guryaha nin raga ku balansanayso inuu micnaha sida dumar ku isticmaalo, adigoo micnaha saa ku haminayso, hadday beri taada imaato ka hor maxaa Ilaah la hortegi? Hadda bal fiiri ceebtan wiilkaa ku dhacda, fiiri maanta tiisii buu ku ciyaaray, sharaftiisii buu ku ciyaaray, waalidiintiisii tiisii buu ku ciyaaray, walaalahaas ka dhasheen buu tiisii ku ciyaaray. Isagoo laga yaabaa ninka asaga inuu tukanayay, laga yaaba qofka asaga ah inta badan waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan hadda usoo dhacday wiilka TikTok buu isticmaalayay, dirac buu watay, dharka dumarku watay, isla markaana wax gabdhaha Soomaaliyeed ka xishoodaan buu samayn jiray. Muuqaaladiisi inta badan wuxuu kusoo geli TikTok darwiish kibirto kusoo geli jiray. Waxyaalaha uu soo gudbin jiray ninka asaga ah markaad sii fiiriso wax gabar Soomaaliyeed ay ku dhiirin karta ma aha. Sababta waxa weeyaan gabdhuhu Ilahi subxana wataala xishood buu ku manaystay, sida ragoo kaleeto ma way kala bedelan yihiin, laakiin qofkan qof xishoonaya ma uusan ahayn oo waa mar koowaade Ilaahayga asaga abuurtay buu ku xishoon waayo. Qof marka Ilaahigiisa cilaaqaad aan la lahayn oo ka xishoon waayana uma malaynaya inuu Soomaalida ka xishoonayo, laakiin resultidiisii natiijadii islamarkaana u mutaystay shalay ayuu helay. Waxaa leeyahay marka ayada haddii ninka asaga ah maskaxdiisu ay tahay mid caadi ah ee khaniiska dhigay, waxaan dhihi lahaa hala dilo. Laascaanood dad fara badan baa ku dhinteen oo magac lahaa, sharaf lahaa, usoo halgameen. Haddii marka ninkan oo dee khaniis ah in la haysto ma ahanbo, maxaa lagu haysta ninkan? Ninka in la haysto ma ahan, ninkaa dilmuu leeyahay, hala dilo. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay intaana ka bixin horta marka koowaad dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanbo baryahan dee arrinta ayada ee khaniisnimada baraha bulshada aad ay usoo badanaysaa. Waxaa laga yaabaa iskuullada qaar in ilmaha wax lagu baro. Marka qaatumada Ilaahay hanoo hagaajiyo, inaga Ilahay hanoo hagaajiyo. Ilmaha yara islamarkaana aa dhasheene, siba dadka qurbaha ku nool, waxaan leeyahay ilmihiin ogaada, iskuullada geysanaysaan ka taxadara. Sababta waxa weeyaan waxyaalaha hadda socdo iyo waxyaa sida suuqa loo gelinayo arrintan oo wax aada loogu murugoodo, islamarkaana gaaladu waxay doonayaan in waxaan asaga ah ay wax caadi ah ka dhigaan, laakiin uma malinayay inay noqon doonto dhanka annaga markii loo fiiriyo wax wanaagsan. Saaxiib yaal, muuqaalka shargeer like saara. Tan iyo kulan dambe waxaan iga tahay sidaa iyo amaan Allah.